بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay aadaabta waajibka ah ee laga rabo qofka saa'imka ah. Soomku aadaab ayaa u baahan yahay, aadaabtaasoo midna waa sunna, midna waa waajib. Aadaabta aunu soonku kaamil noqonayn ilaa in lala yimaado mooyaane ayaa aan wax ka taaban doonaa haddii Ilaahay idhaah. Qofka saa'imkiihi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii soonkan u qaatay, waxaa lagama maarmaana inuu ilaaliyo oo uu xafido aadaabtaasi. Hadduu ilaalin waayo, soonkiisii waxbaa ka xumaanaya, soonkiisii ma hagaagayo, soonkiisii ma noqonayo kii la rabay sidii la doonayey. Soomkiisii waxau noqonayaa soom naaqisa. Hadduu laakiin la yimaado duruustii soomka uu siday oo dhan buu si fiican wada qaadanaya. Aadaabta waajibkaa waxaa ka mid ah qofka saa'imka wuxuu Ilaahay ku waajibiyey ee cibaadaadka ah, ee qowliga ah, ee ficliga ah inuu la yimaado, oo cibaado kasta oo laga raba uu la yimaado. Ma aha waan soomanahay oo cibaadooyinkii kale aan iska dhaafayaa. Waxaana ugu weynee ugu muhiimsan waxa weeye alsalaatu almafruuda, salaaddii la faral yeelay ee kolka horeba faralka ku ahayd qofku waa inuu wadaa. Hadduu isagoo sooman au salaadihii iska dhaafo, dee waxa weeye arkaantii ayaa badhna au la imanaya, badhna waa uu ka tegayaa. Kolkaas soonkiisii ma aha soonkii la rabay. Soom waxaa la rabaa cibaadooyinka oo dhan wada jamcinaya oo wada shamlinaya, ee soom cibaadooyinkii yacna ay wax ka hadhayaan ama qofku uu ka tegayo lama rabo soomkaasoo kale. Waa inuu qofku kolkaa ilaaliyaa oo au xafidaa arkaanteedii, waajibaadkeegii, shuruuddeedii, wakhtigeegii, jamacii uu ku tukanayey. Intaasi oo dhanba waxay keenaysaa qofku taqwadii la rabay inuu la yimaado. Soomka waxaa loo jideeyey ee loo faral yeelay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ku siiyo karti au cibaadooyinkii kale u karo, in uu ku siiyo ikhlaas cibaadooyinkii kale ula yimaado, in uu ku siiyo sabir cibaadooyinkii kale sabir ula yimaado. Salaadda oo la dayacaana waxay anfinaysaa muhimmaddii looga baahnaa qofka saa'imka ah soomkiisa oo ahaa taqwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ataqwa. Kolkaas salaadihii hadduu ka tegaba, dee ciqaab ayaa imanaysa. Ciqaabna qofka saa'imka ah inuu ciqaab kaga badbaado ayaa soomka loogu waajibiyey, laakiin inuu ciqaab galo dee waxa weeye soomka looguma talagelin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaah waattabacuu shahawaat fasawfa yalqowna ghaya ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Ilaahay waxa uu ka warramay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii khaaliska ahaa, ambiyadiisii, rusushiisii, addoommadiisii wanaagsanaa. Kolkaasaa la yidhi had laga daba keenay aayaddan: fakhalafa min bacdihim khalfun, waxaa ka hadhay hadhaa xun oo salaadihii dayacay, adaacu salaata watabacu shahawaat. Dadkaa wanaagsanaa ee Ilaahay u khushuucsanaa ee Ilaahay u ooyayey, cibaadaadkiisa ku ooyayey, waxaa ka hadhay hadhaa xun oo salaadihii dayacay. Salaadihii ayay dayaceen, shahawaadkoogiina waa ay raaceen. Qofka hadduu salaada u dadaalo, wax walba waa u hagaagayaa, xumaantii isma wajahayaan. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin hadday salaaddu ay ka liidato, munkarkii iyo shahawaadkii iyo xumaantii oo dhan ay kulmayaan. Fa sawfa yalqowna ghaya, naar bay geli doonaan baa la yidhi kuwa sidaa u dayacay salaadaha. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, ilaa ninka tooba keenay ee camal iimaan la yimi ee camal wanaagsan keenay, camal wanaagsan sameeyey mooyaane. Toobadda Ilaahay waa ay furan tahay, way furan tahay. Qofka intuu dayacay kadib Ilaahay xadhiggiisii xidha ee xadhiggiisii adkaysta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhiggiisii wanaajiya ee tooba keena ee iimaankii la yimaada ee camal saalixa la yimaada, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi jannay gelayaan baa la yidhi, walaa yudlamuuna shay-a, wax yarna lagama dulminayo. Dembigoogina waa laga dhaafay oo tooba ayaa Ilaahay kolkuu addoonku markuu tooba keeno.
Ilaahna wuu ka tooba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Saa'imiinta kolkaa waxaa laga rabaa oo la doonayaa qofku inaanu jamaacaadka salaada waa inaanu fudaydsan. Soonka wax goynaya ee wax taraya ee qofka la rabo inuu duruusta faraha badan ee ku jirta ka qaato waa inaanu fudaydsan jamaca salaada inuu la tukado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu." Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala maraaxisha ugu adag ee salaaddu ay marto waa salaatu alkhawf. Salaaddu waxaa weeye inta qofka caqligiisa uu kaamil yahay, ama ha xanuunsanaado, ama duruufi ha haysato, ama socoto ha noqdo, ama meeshuu doono ha joogo, waxa weeye inta caqligiisa uu kaamil yahay salaaddii waa laga rabaa. Salaaddii haddaba maraaxisha ugu adagay maraysa waxaa ka mid ah salaatulkhowf. Iyadoo jihaad lagu jiro ayaa wakhtigeegii gaadhayaa, salaaddaa in la tukadaa la rabaa. Haddana tukasho keliya maaha, in jamaceegii la oogo ayaa la rabaa. Wa idaa kunta fiihi fa aqamta lahum asalaat. Culimmada jamcu waa waajib lihi waxay deliishanayaan aayadahan oo kale. Kolka cad waxa Ilaahay rasuulkiisa uu leeyahay aad salaadda oogto, fa aqamta lahum asalaata, kolkaad saxaabadaada ku dhex jirto eed salaadda u oogto, salaatulkhoofa tukinayso, faltaqum daa'ifatu minhum macaka, laba qaybood ha iska dhigaan, badh adiga ha kula tukadaan, waliya'khuduu aslixatahum, hubkoogana ha qaataan, fa idaa sajaduu falyakuunuu, kolkay sujuudaanee qoladaasi ay ragcadda horeyse la tukadaan ayay intoodii kala dhammaysanayaan. Haddana waxaa imanaya kuwii kale. Salaatulkhowf ayaa jamcii lagu dayn waayey. Ilaahay salaatulkhowfkii ayuu jamcii jideeyey subxaanahu wa tacaala. Xaaladda haddaba qofku nabadgelye a ku jiro, xaaladdaana mayna ka sii owle ahayn. Waxaa kale oo adilada jamaca adkaynaya salaadda waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin indhala ayaa u yimi. Waxau leeya: "Yaa rasuula Allah, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid." Rasuulkii Ilaahayow, nin ihagama hayo oo masaajidka i keenoo i tusa. Waxaa loo ruqseeyey kolkaa inuu iskaga tukado gurigiisa. Kolkuu jeestay uu iska tegey ayaa rasuulka uu yidhi: "Ma maqashaa aadaanka baxaya salaadda loo addimayo?" Waxau uhi: "Haa, rasuulka Ilaahay, waan maqlaa." Waxa uu yidhi kolkaa waa uu ku waajibiyey. Kolkaa qofkii oon ruqso haysan, yacnaa inuu qofkii oo aan haysan qof qaa'ida oo laga yaabo inuu jar ka dhaco, inuu god ku dhaco, ayaa la leeyahay kaalay oo lagu waajibinayaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii kale iska caafimaadka qabayna? Qofkii iska caafimaadka qabay, qofkaa indhahala ee qof gacanta soo qabtaa aanu jirin ayaa la yidhi: "Haddaad aadaanka maqlayso, kaalay." Kii kalena waa uu ka sii daranyay. Sidaa darteed qofku waa inuu cibaadaadka sii kordhiyaa ee maaha inuu wahsi iyo cajsi intuu ku yimaado aw cibaadaadkii aw ka gaabiyaa. Waxaa qofka la rabaa inuu nafta aw cibaadaad fara badana ula yimaado. Bal salaadaha lagu kala garanayaa munaafiqiinta, salaadaha ugu adag waxa weeyaan salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Salaadaha qofka laga waayo waxbaa ka sii ah. Qof waa inuu is ogaadaa. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Hadday og yihiin labadaas salaadood waxaa ku jira ee wanaaga Ilaahay au dhex dhigay, way iman lahaayeen iyaga oo gurguuranayaba ha yimaadaane. Saa darteed walaalayaal, waa inaan cibaadaadka ku dadaallo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo, cibaadaadka uu inoo fudaydiyo, au inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Inta xanuunsanaysa au shaafiyo, inta kale caafimaadka qabtana Ilaahay au siyaadiyo. Wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.